Horyaalka insha Allah runaha kaduu ku jiray howla aan lahayn dartooda loo joojiyey. Insha Allah 4ta bishuu dib u bilaabanaya. Maanta waxaa la qabanaya waxay ahaayeen shirweynihii caadiga ahay oo sanadla ahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo sanadkii mar qabto. Waxa uu ahay in la qabto 31-dii Maars 2022. Duruufo jira dartooda waxaa loo gaarsiiyey 30-ka Juun 2022. Shirweynaha waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin waxqabadkii sanadkii 2021, qorshayaalka xiriirku lahay marka sanadkan 2022, miisaaniyaddii, howlahaas lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey kooxaha iyo memberiska wax loo yaqaano in loo sameynaayo, waxau ahayd loo diiwaan gelinayo, shahaado la siinayo, kadibna lagu qoraayo TMS-ka. Sida ogtiin, CAF iyo FIFA labadaba waxay soo kordhiyeen in club license uu jiro oo qofka codka bixinayo la yaqaano meesha uu ka yimiday. Sidaas ayaa koongareeska maanta looga dooday, wuxuuna ku dhammaaday si aada u qurux badan. Sidaas ayuu ahaa qorsheena maanta. Wallahi waa mahadsan tahay. Koongareeska wuxuu ka kooban yahay 33 qofood, sideed qofaa maqneed, 25 qofna way joogeen. Eedaha ay soo jeediyeen waxba ma jiraan oo idinkaba waa arkayseen, dadkiina way joogaan, wareysan kartiin. Shirweynaha waxaa looga doodaa wax la isla yaqaano. Waxaa looga doodaa dastuurka wuxuu dhigaya kaliyaha looga doodaa, wax kale oo dheeraada maba looga doodo. Wax marka wixii dastuuri yahay kaliyaha looga dooday, mana jirto wax oo aan ahayn wixii dastuuri yaha looga dooday. Koongareeskuna waxaa jooga 25 qof, sideed qofaa maqneeday. Sidaas ayuuna ansax ku ahay koongareesku, sidaas ayaan loo qabtay horyaalka. Insha Allah runaha kaduu ku jiray howla aan lahayn dartooda loo joojiyey. Insha Allah 4ta bishuu dib u bilaabanaya oo 3 maalin ay naga xigto insha Allahu, waana la cayaaraya haddii la yidhahdo. Sharciga dastuurka xiriirka Soomaalida kubadda cagta ayaa dhigaya kooxdii diidda inay cayaarto, dastuurkay qoran tahay. Waxaana xiriirkuna 25 kooxood ugu diiwaan gashan. 25-kaas kooxood ayuuna xaq waxa uu leeyahay in tiradii oo loo baahday ay ciyaarto.